Shirkani oo muddo 2 maalmood ah ka socday caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa looga hadlayay barnaamijka xasilinta iyo soo kabashada, diiradana lagu saaray deegaanada laga xoreeyay ururka Al-Shabaab. Waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin heer federaal, heer dowlad goboleed iyo sidoo kale beesha caalamka. Waxaana ugu dambeyn shirkani maanta soo xiray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wuxuuna sheegay in wax badan ay ka qabsoomeen goobihii laga xoreeyay ururka Al-Shabaab.
Madaxda wasiirada dowladda Galmudug, mas-uuliyiinta ka socota wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ah, wasaaradaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, mas-uuliyiinta ka socota, xubnaha ka socda, dhammaan mas-uuliyiinta ka socota saaxiibada beesha caalamka, USAID, UK, UN-ka, dhammaan UNDP, IOM, News Foundation, ATMIS, saraakiisha ciidamada, qaybaha kala duwan ee ka soo qayb galay shirka, inta aan xusay iyo intii aan xusinba, mid walba waxaan leeyahay soo dhowaada, maalin wanaagsan. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shirkan iyo inta ka soo qayb gashay uga mahad celinaynaa iyo ajandaha iyo howlaha muhimka ee looga hadlay. Aad iyo aad baan sidoo kale ugu mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Galmudug oo shirka qabanqaabadiisa iyo taabagelintiisa hogaaminaysay. Intaas kadib waxaan is leeyahay warbixinadii waa dhegeysanay iyo shirka in looga hadlayey barnaamijkii xasilinta ama stabilizationka. Waxaan ka mahad celinaynaa intii ka qabsoontay howlahaas oo aan qirayno inay wax badani qabsoomeen, gaar ahaan deegaanadii laga xoreeyey cadowga argagixisada ah. Hadday tahay in laga sameeyey gargaar iyo kaalmo bini aadamnimo, iyo haddii ay tahay in dhinaca horumarka tallaabooyin fiican la qaaday. Waxaan leenahay intii la qabtay oo aan ka mahad celinayno, haddana deegaanadaas maadaama ay ahaayeen deegaano ka haray dalka intiisa kale oo ay la hareen cadowga khawaarijta ah, weli fari kama qodnaa. Deegaanadu waxay u baahan yihiin wax badan oo lasoo kabo.
Sidoo kale mar uu ka hadlayay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu sheegay.
Sidoo kale waxaan rabnaa inaan idhaahno dagaalkii lagula jiray khawaarijta fayskiisii labaad waa diyaarsan yahay, waana la geli doonaa, deegaano cusubna waa la xoreyn doonaa. Kuwaasna waxay u baahan yihiin in loo diyaar garoobo, wakhtigoodana laga gaarsiiyo oo la gaarsiiyo kaalmo bini aadamnimo iyo in dib loo soo dhiso qaybihii muhimka ahaa ee dhammaan la xiriiray adeegyadii bulshada oo aada og tihiin sida tii horeba aan ku xusnay wakhtiga dheer oo ay dhibaatada ku hayeen iyo inay la dagaalamayaan argagixisadu mar walba jiritaanka hay-adaha dowladda ama hay-adaha oo lagu adeego bulshada oo dhan ay meesha ka saarayaan si ay uga dhigaan bulsho ka go-an adduunka ama caalamka oo ay ku haystaan god hoostiis.